Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Saaka iyo Dunida, anigoo idinka raaligelinaya daqiiqadaha barnaamijka uu dib u dhacay. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulamo uu kala hadlayay heerka waxbarashada dalka uu gaarsiisan yahay waxa uu la qaatay doorka qurbo joogta loo baahan yahay iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ee dalka UK ayuu kulanka la qaatay wasiirka. Sidoo kale wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyay geerida Allaha u naxariistee fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Daawud Cali Masxaf ayaa barnaamijka ku daawan doontaan inta uu socdo, balse intaasoo idil waxaa kasoo horeeya warkii koobnaa, waxaana akhrinaya Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiyey geeridii ku timid Allah u naxariiste fanaankii Soomaaliyeed Daa'uud Cali Masxaf oo ka mid ahaa hobolada qaranka Waaberi. Allah u naxariiste, waxaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Ethiopia ku geeriyooday fanaankii Soomaaliyeed Daa'uud Cali Masxaf oo muddooyinkan dambe ku xanuunsanaya halkaasi. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay ayaa ka tacsiyey geerida alfanaan Daa'uud Cali Masxaf oo ka mid tirsanaa hobolada qaranka Waaberi, waxa uuna si gaar ah uga tacsiyey hobolada iyo ehelkii qoysaskii uu ka baxay fanaanka. Daa'uud Cali Masxaf ayaa waxa uu ka mid ahaa dadka tiirdhexaadka u ah fanka Soomaaliyeed, waxa uuna sanadkii 1974 dadka u dhodhow ay sheegeen in uu ka mid ahaa ama xilligaasi uu kusoo biiray fanka Soomaaliyeed, ayna ahaayeen nin la jecel yahay dhinaca muusiishinka, laxanka iyo cod ahaanba, waana fanaan muddooyinkan dambe ku noolaa dalalka Jabuuti iyo deegaanka Soomaalida Etoobiya ee Jigjiga. Xiisado u dhexeyso dad walaalo ah oo ayaa laga gaaray xal waara kadib markii ay dhex galeen saraakiisha ciidanka xoogga ee qeybta 21aad howlaha maamulka Galmudug. Abaanduulaha qeybta 21aad ee ciidamada aagga Gaashaanle Aadan Siyaad Cabdi iyo saraakiil kale oo ay weheliyaan waxgaradka dadka deegaanka iyo dirirtu ka taagnayd ayaa waxa ay kala xaal mariyeen dadka walaalaha ahaa ee ku muransanaa dhulka muddooyinkan dambe ka taagnaa deegaanadaasi. Nabadoon kasoo jeeda deegaanada Galmudug oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Shacuur Xuseen Shuuriye iyo nabadoon Maxamed Daahir ayaa si wada jir ah u kala hadlay in laga wada tanaasulo xumihii ama islamarkaana waxyaabihii dhacay, lana soo xoojiyo walaalnimada deegaanka iyo waxwada qabsiga si loo gaaro midnimo iyo horumar dhinaca deegaanka iyo barwaaqan sooran. Dibadbaxyaal Ciraaqiyiin ah ayaa shalay waxa ay dibadbax weyn ka dhigeen ay ka muuqda kacdoon dalkaasi Ciraaq ama fagaaraha wadankaasi Ciraaq. Kumanaanka Ciraaqiyiinta ahaa ee duhurnimadii Jimcaha ama salaada Jimcaha kadib isugu soo baxay caasimadda Baqdaad ayaa u muuqday dad lasoo abaabulay oo si buuxda uga soo diyaargaroobay in ay muujiyaan dareenkooda runta ah ee ka dhaqaabsan karaan diidmada in ay yihiin diidmada ciidamada Mareykanka ee jooga gudaha wadankaasi Ciraaq iyo in la fuliyo rabitaanka shacabka ee dalkaasi Ciraaq oo ah in isbedel degdeg ah lagu sameeyo madaxda sare ee dowladda wadankaasi Ciraaq ay ku eedeynayaan in ay ku kaceen musuq maasuq iyo maamul xumo baahsan oo halkaasi ka taagan. Arrimaha ayaa u muuqda kuwa adag oo lagu dhiirigelinayo shacabka Ciraaq, sidoo kalena waxa ay noqon karaan kuwo loogu gogol xaarayo kacdoonka awoodda badan oo ka dhan ah Mareykanka iyo madaxda dowladda wadankaasi Iraaq. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in dowladda Iiraan lafteedu ay gadaal ka riixeyso dibadbaxyada ka socda wadankaasi Ciraaq si ay adduunka ugu iftiimiso saameynta ay Iiraaniyiinta ku leeyihiin bariga dhexe iyo ama dalkaasi Ciraaq, isla markaana ay ku guuleystaan in ciidamada Mareykanka gebi ahaanba laga ciribtiro wadankaasi Mareykanka, wadankaasi Ciraaq isaga baxaan. Aan dib idinkugu celiyo warkii koobnaa oo daqiiqada dib u dhacay, markana barnaamijka iyo qeybihii ka haray Xamdi.
Yahay Cabdirashiid Nuur Ibraahim oo warkii koobnaa ee barnaamijka Saaka iyo Dunidana la socodsiinayo. Taariikhda 25-ta bisha koowaad 2020 waa maalin Sabti ah. Qodobadaas oo aan hore idinkuga akhriyay oo dhammaystiran ayaad u diyaar garoobeysaan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay oo heerka waxbarashada dalka ay gaarsiisantaha uu uga sheekeeyay qurbo joogta Soomaaliyeed, iyagoona u sheegay qurbo joogta waxaa looga baahan yahay in ay dalka Soomaaliya kula laabtaan, iyadoo jaaliyadaasi ay ahayd kuwa ku dhaqan dalka magaalada London ee dalka UK. Sidoo kale wasiir Cabdulaahi Goodax Bare ayaa jaaliyadda uga warbixiyay heerka manhajka dalka iyo sidoo kale waxa u harsan in ay qabato wasaaradiisa iyo sidoo kale baahiyada gaarka ah ee loo baahan yahay.
Waxaan jeclahay inaan jaaliyadda London aan runtii ammaan aan u soo jeediyo kaalinta weyn ee waddanka soo kabashadiisa oo dhinac walba leh ay ka qaataan, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca siyaasadda oo wax badan ama tilmaantaan. Inta badan ma helno tilmaan, runtii cadaadis aan helnaa oo dhib badan oo aanaan badan oo warxumo sheeg oo wax noocaasa, laakiin waxaan jaaliyaddiina ku ammaanaynaa in aad jaalidaha kale nooga dhow dihiin marka ay noqoto tala bixinta dowladnimadeena lagu hagaajinayo. Intaana warbixinta u gudbin, waxaan jecelahay inaan idiin soo gudbiyo madaxweynaha markaan u sheegay inaan London tegayo, muxuu ahaa si gaar uu iila soo dardaarmay. Wuxuu aaminsan yahay inuu qayb idin ka mida yahay, wuuna idinsoo salaamay. Sidoo kale prime ministerka isaga qudhiisu isku haysto inuu reer muxuu ahaa reer Ingiriiska yahay, laftirkiisa waa idinsoo salaamayay. Anna sharafay ii tahay inaan salaantooda idinsoo gaarsiiyo. Intaa kadib waxaan jecelahay si caawa aad aan ugu kala faa'iidaysano in aan muxuu ahaa aan isku dayo intii awoodeyda inaan muxuu ahaa siyaasadda guud ee waddanka meeshay marayso iyo tan gaar ahaaneed ee waxbarashada aniga aan mas'uulka ka ahay inaan idii dul maro. Marka koowaad, waddanka wax badan iskuma seejisanin oo mataqaanaa aada ula socotaan muxuu ahaa tviyada faraha badan ee aan leenahay iyo journalistayaasheenna, wariyaasha Soomaaliyeed oo runtii dad aada iyo aada u shaqo badan oo warbaahinta Soomaaliyeed nooleeyey. Mararka qaarkood lagu dhaliilo inay mataqaanaa gafaan, inay shaqo hufan ay waxeeyaan, laakiin waa qeyb waddankeena kamida oo soo korayso, inta badanna shaqaaleysa dhalinyarada. Marka runtii dadkaas ayaa idin soo gaarsiiyo xaaladda guud meesha marayso. Si gaara waddanka 3dii sano oo lasoo dhaafay dowlad ahaan howlo badan oo culays badan oo dhib badan oo xanuun badan ayaana soo maray. Dhinaca deyn cafiska ha u badnaato, runtii dowladnimadeenna dhan waxaa intii aan saddexdaas sano ee lasoo dhaafay saldhig u ahaa in deyntii faraha badneed ee muddada dheer dulsaarku ku kor socday in aan meel iska saaro. Maxaa yeelay markii taa meel la saaro wax badan oo hadda aan noo furnayn ayaa furmaayo. Deyntaasoo aday qiyaastii ilaa 5 bilyan ku dhowaanayso. Xukuumad ahaan runtii waqti badan aan gelinay, juhdi badan aan la geliyey. 3dii sano hal shaqaalaha in la qorinay noqotay, in budgetka aan isla ekaysiinay noqotay, inaan mushaar qof walba oo payrollka dowladda ku jiro oo waktigeedu wax ku qaato ayay noqotay. In In ciidamadeenna aan hufno oo inta aan jirin oo been abuurkaana ka saarno, iyagana aan tayadooda kor u qaadno ayay noqotay. Waxay noqotay ciidamada qaarkood in reform lagu sameeyo, sida ciidanka nabad sugidda oo kale in reform lagu sameeyo oo isbeddel lagu sameeyo, oo meeshii qoryo waaweyn ay la ordi jireen hadda ay sirdoon ka shaqeeyaan. Waana aragteen sirdoonkii inuu miro dhalayo hadda muddo gaaban gudaheed inuu miro dhal leeyahay. Marka siyaasadda guud ma taqaannaa waddanka soo kabsashadiisa aan ka shaqaynayno wax weyn ayay ma taqaannaa laga qabtay. Haddaa dhinaca arrimaha dibadda fiirsid, gobolkan IGAD ee aan ka tirsannahay iyagaana maamuli jiray, iyagaa horey gadaal noo gaardisiin jiray, iyagaa dowladaha noo dhisi jiray, laakiin hadda annagaa dhisno, annagaa siyaasadooda kaalin weyn ku leh. Nabaddan hadda nagaatay muxuu ahaa geesta Africa ka hagaagtay kaalinta ugu weynaan leenahay. In maantay Eritrea ay bahdaas ku soo biirto kaalinta ugu weyneedaan ka qaadanay. Marka deegaankii shalayna hagaayay maantay kaalintii habbooneed oo inaan qaadanay ahayd ayaan qaadanaa. Runtii wax badan oo wanaaga ayaa meesha ka qabsoomay. Amniga isbeddel xoog laa ku socdo, wax sahlan inuusan ahayn aadaan u aaminsanahay inaad rumaysan tihiin. Kaalin xoog lena waa ka qaadanaa. Hadda haddaa fiirisid sanadihii hore qaraxyadiisay u dhacaayeen, qaraxyadu way yaraadeen, laakiin yaraashada ay yaraadeen nimankan muxuu aha dowladiidka waxay naftu ku kaliftay in qarax weyn oo ummadda niyada ka dilo ay soo abaabulaan, sidii kii ma taqaannaa muxuu ahaa Octoobar 14-keedii iyo kii hadda u dambeeyey post checkpointigii muxuu ahaa Afgooye controolkaas ka dhacay. Waxaan rabaa inaad aad ku baraarugtaan in amnigeenna annaga keligeenna kama shaqeyno, oo adduunka oo khatarta Soomaaliya taallo ay saameyn ku leedahay na way nagala shaqeeyaan. Fidnadana Shabaabka keliya kuma eka, dowlado badan oo inaan mataqaana cadibnaano dana kuwoodaa ay gashay na waa ku jiraan. Marka waxaad arkaysaa adduunyadii dhinacaanna way ku jiraan oo annagay nala safan yihiin, dhinaca kalena waa ku jiraanoo Shabaabkay la safan yihiinoo waxay rabaan inaan wiiqnaano. Duruuftaas adag oo weliba mararka qaarkood marka dhinaceenna kuwa nala safan way caddaysteen oo garabkeenna qofka taagan qof walba waa ogtahay, kii dhaqaalo bixinaana waa la yaqaanaa, kii ma taqaannaa cirka wax ka duqeynaya waa la yaqaanaa, dadka nala safan waa cadyihin. Laakiin nasiib daro dhinaca kale dowladaha la safan noocii Shabaabkay u shaqeeya waa qarsoon yihiin. Haddaa maanta damacdeen Al-Shabaab aada bal nabad ka dabto, nabad lagu dayo, meel laga raadiye lama yaqaan, adress ma laha. Dowladaha taageero kuwaasna waa saasoo kale, adress ma laha, waa inkiraayaan, waa qabanayaan, waxaa la horgeynayaa muxuu ahaa caddaymo muxuu ahaa, laakiin saasay tahay haddana waxa weye waa inkirayaan. Marka duruuftaas adag ayaa amnigii yani ma taqaannaa sur dhagax gashay ayay noqotay. Laakiin waxaan aaminsannahay oon ku kalsoonnahay markaad fiirisay shacabkeenna hadda siduu u baraarugay, sida muxuu ahaa nabadda ay ugu heelan yihiin, waxaan shaki ku jirin wakti aan dheerayn in Ilaahay urur bixin doono amniga Soomaaliya. Waxaad mar walba maqashaan in electionka doorashada dowladda ku shubanayso kan xagga kaas, waxaas waa khuraafaad. Dad Aan rabin Soomaaliya inay hore u socoto oo Soomaaliya oo qaarkood ajnabi u adeegayo ayaa warbixinno aan sal iyo baar lahayn adduunyada la wareego, dowladdana ku dhaleeceeyo inay wax boobayaan oo wax waxaynayaan. Xataa dowladdu hadday wax boobtay u boobtay, shacabka Soomaaliya dantiisa u boobaysa, waana mas-uulooyinka saaranay ka mid tahay. Laakiin boob maba jiraba. Laakiin waxaa xoogoo la moodaa in dadka lagu khaldaayo, maadaama mas-uuliyaddii dowladda saaran tahay inay doorashooyinkii ay abaabusho, inay doorashooyinkii waxayso, ka rabo inuu xukunka la wareego sida qaabka daran ula wareego, shaqadii aada haysay ayuu wuxuu kugu cambaaraynayaa si uu ugu dhowaado wixii uu rabay inuu sameeyo oo xukun la wareega ah. Haddii gacnaha aan ka duubanno layidhaahno si aan waxbaba naloo ka sheegin, yaanaan waxbaba abaabulin, maxaa ka soo naasacadaana? Marka waxa badan oo maqasheen oo laleeyahay waxbaa la boobaya, kana la yeelaya, wax ka jira lama arko. Doorashada waktigeeday ku dhacaysa haddii Eebba yiraahdo. Haddii shalay xildhibaanku uu matali jiray qabiil, xildhibaanka.
Saaka iyo Dunida qaybihiisii hore ayaynu ku guda jirnaa daawadayaal. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka tacsiiday geerida Allaha u naxariistay fanaankii Soomaaliyeed ee Daawud Cali Masxaf oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga, isagoo wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya uga tacsiideeyay ehelada fanka, gaar ahaan hobolada qaranka ee Waaberi, sidoo kale eheladii uu ka geeriyooday fanaanka in eebbo u naxariisto. Waxauna sidoo kale wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdixayir Maareeye si gaar ah uga tacsiideeyay hobolada qaranka Waaberi oo ka tirsanaan jiray iyo guud ahaan ummadii Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladiisii. Dhanka kale waxaa geerida fanaanka ka tacsiideeyay Saciid Daawud Cali Masxaf oo ah wiilka fanaanka geeriyooday, isagoo sheegay in aabihiis uu lahay dabeecado aada u wanaagsan, ilaahayna ha u naxariistay fanaanka. Waxa uu yiri:
Amiin, Allah naxariisto. Waxa waaye qof walba wuu dhimanayaa, kullu nafsi daa'iqatul mawt. Qof walba maalina adduunyada ku leeyahay uu geeriyooday. Aabba maanta wuxuu ku dhintay Jigjiga. Macaan uu qabi jiray, laakiin xanuun fara badan oo dhakhtar lala geeyo ayaamahan uu lahaa ma jirin. Ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta unbaa naqaskaa ku xirmaa la yiray. Fanaaniintii meeshaa joogtay iyo dowladdii sida u dhaqaaqoo dhakhtar geeyey, saacad ka horna naftaa ka baxday. Hadeerna meeshuu ku sugan yahay kulley inaan u tago iyo inaan soo qaadno intaba kulley madaxdeeda qarankaan ka codsanayo si ilaa keligiisa noqonaysaa.
Waa dhamaatay. Ma isbitaalka ayuu ku geeriyoodo loo qaaday mase xaafadda?
Isbitaalkuu ku geeriyooday, dhakhtarkii geeyey markuu xanuunsaday ambulansa loogu yeeray, dhakhtarkaa la geeyey.
Ha, xalaa la geeyey miya?
May, maanta.
Waa dhamaatay. Marka ma xanuunadii haye sokorta miyaa loo malaynaya mase keliya naqaskaas ku xirmay?
May, naqaskaa ku xirmay yireen oo keliya. Macaankaas hore uu qabo waa laga yaabaa inuu iska kacay, laakiin naqaskaa ku xirmay. Sidaa darteed garitaan degdegay u sameeyeen, dhakhtarkii geeyeen. Dhakhtarka markii la geeyey dhakhtarkuu ku nafbaxay.
Gudoomiyaasha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay uga wada hadleen bilic soo celinta caasimadda Soomaaliyeed, taasoo maamulka uu ku howlan yahay.
Waa ku faraxsannahay inaan qayb ka ahaano kulankan sanadlaha ah uu nagu casuumay guddoomiyaha Cabdixamiid. Guddoomiyaha Cabdixamiid, aad baad u mahadsan tahay. Sidaa noo garab taagan tahay bay midowda ardayda qaranka Soomaaliyeedna ku garab taagan yihiin. Waxaan ku leenahay guddoomiye, hore u soco.
Somali Travel and Tourism Expo wuxuu ahaa bandhig dhacay bisha January 2020-ka oo ah kii ugu horreeyey ka dhaca waddanka. Ujeedadiisuna ay tahay inaad dadka Soomaaliyeed ama adduunka aan tusno Dhanka kale ee Soomaaliya oo ah maalin walba waxaa la arkaa qarax, burbur, dhibaato. So we are saying as let us see the other side of Somalia oo ah quruxda iyo dhammaan waxyaabaha aan haysano. Soomaaliya waa wadan dalxiis runta marka laga hadlo. Marka waxaan rabnaa marka adduunka inaan tusno Soomaaliya inay tahay meel dalxiis ku habboon oo dalxiisayaasha adduunka ay imaan karaan, ahna kuwa Soomaalida oo wadamo kale ku dalxiiso ee waddanka imaan karaan, ku dalxiisi tagaan.
Marka taasoo kale waxaynu odhan karnaa waa isdhexgalka bulshada, waa wax aada loogu farxo, waa wax soo jiidasho leh, waa waxaan uga mahad celinaa guddoomiyaha. Marka guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa shaqada degmadaad u hayso, shaqada bulshada u hayso. Runtii waa wax u baahan in la ballaariyo.
Iyo kasoo qaybgalayaasha kale oo runtii bilaabay arrin aada u qiimo badan, waayo waxay mas-uul ka yihiin arrimaha bulshada ee degmooyinka gobolka Banaadir ku yaala. Marka tallaabtan ay qaadeen oo dhanka arrimaha bulshada ah, oo marka hore iyaka ka guddoomiyaal ahaan ay ku midaynayaan aragtidooda, kadibna ay bulshada u adeegayaan, waa arrin aada u fiican oo aniga aan rabo si gaarina arrintaas u bogaadiyo. Waana ku mahadsantihiin guddoomiyaal dhammaantiin. Waa shaqo aada u fiican runtii iyo hal abuur aada u fiican waaye. Intaas kadib, shaqada la qabto oo gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, gaar ahaan gobolka, waxay u badan tahay arrimo siyaasadeed, laakiin haddana waxay leedahay degmadu qaybo ka shaqeeya arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada oo laga shaqeynayo waxaa ugu waaweyn nadaafadda, ciyaaraha, fanka iyo suugaanta iyo caafimaadka. Marka arrimahaasi waxay aasaasi u yihiin bulshada aan inta badan siyaasadda iyo culayskeeda aan shuqul ku lahayn. Waxaan rabnaa marka dhankaas in guddoomiyaasha arrimaha bulshadu ay aada xoogga u saaraan saddex bartilmaameed weliba oo dhanka ciyaaraha. Waan isleeyahay waxay aada u sahli doonaan isdhexgalka bulshada inay aada u abaabulaan intii awoodooda ah oo ay ka dhigaan dhallinyarada gobolka Banaadir ku nool dhallinyaro wax badan istaqaana, kuna wada nool nabad iyo xasilooni iyo isjacayl iyo walaaltinimo ku nool. Marka
Degmooyinka hore kulankan uga qabsoomay waxaa kamid ah degmada Dayniile, degmada Kaaraan iyo degmada Yaaqshiid oo u dambeysay jimcihii u dambeeyay aan ku kulanay. Ujeedada kulankan aan isugu imaano waxay tahay inaan muujino isdhexgalka bulshada iyo inaan nahay dadka u adeegaya bulshada. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo gudoomiye Cabdixamiid oo kulankan caawa martigeliyey iyo dhammaan guddoomiyaasha arrimaha bulshada ee degmooyinka gobolka Banaadir. Tani waxay daliil u tahay ama muujinaysaa isku xirka degmooyinka gobolka Banaadir iyo sida ay ugu heelan yihiin inay u shaqeeyaan bulshadooda. Mar walba annaga haddii aan nahay maamulada degmooyinka waxaan u taagannahay inaan u adeegno bulshadii, inaan isku keenno wixii dhibaayana aan ka hor istaagno.
Waxaan leenahay marka guddoomiyaasha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir waxaan ugu baaqayaa intaan iyo kasii badan inay isku sii xirnaadaan si ay u horumariyaan maamulka gobolka Banaadir howlaha ay u xil saaran yihiin ee ka socda, gaar ahaan degmada Boondheereen. Waxaan leenahay waa hambalyo, barnaamij fiican baa caawa noo soo bandhigteen oo ku dayasho mudan, qaarkoodna meeshan caawa anigu aan
mid ah inay caawa degmadeeda joogaan. Waxaan rabaa guddoomiye ku-xigeenada degmooyinka maamulka gobolka Banaadir, waa ka xumahay in xafladayda ama caawa aan martigeliyo in mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobolba intaan inay ka joogaan. Waa jeclaan lahaa labada gole ee xukuumadda jamhuuriyadda ay ka kooban tahay inaan halkan keeno, wayna dhici doontaa haddii ilaa yidhaha saaxiibada xukuumadda aan ku leenahay inaan kulantida dambe aan martigelin doono inaan halkan keenno. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa taliyaha booliiska degmada Boondheere, saaxiibkay dhamme Najiib Cabdi Abiib, oo aan ka codsanayo la taliyaha madaxweynaha jamhuuriyadda in uu madaxweynaha u geeyo nin dhallinyaro ah, qalbi furan, nadiif ah, dalka iyo dadkana u shaqeeya, inuu dalacaadiisa soo diyaariyo. Waa ka codsan lahaa la taliyaha.
Laakiin guddoomiyaashiinan isu yimiday ayaa matalaya wasaaradda arrimaha bulshada, shaqadii loo baahnaa ee bulshada. Sida agaasimuhu uu sheegay, shaqada ugu badan dadka qabanaya waa idinka.
Caafimaadka, maxaa la yidhaha, waxbarashada, maxaa.
Dhexe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay daawadayaal. Magaalada Dhuusamareebna waxaa lagu soo dhaweeyey laguna taageeray baarlamaanka cusub ee Galmudug kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho dadka deegaankaas iyo maamulka.
Munaasabadan ayaa xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana kasoo qeyb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka socota maamulka caasimada Galmudug. Ugu horeynba waxaa munaasabada oo lagu taageerayay baarlamaanka cusub ee labaad ee dowlad goboleedka Galmudug iyo guddoonkiisaba ka hadlay xogayaha guud ee dowladda hoose ee Dhuusamareeb iyo qaar kamid a waxgaradkii kasoo qeyb galay munaasabada, waxaana lagu taageeray howlaha baarlamaanku maalmihii lasoo dhaafay uu ka waday magaalada Dhuusamareeb.
Caaway meeshaan waxaan iskugu nimid xafladan in aan ku taageerno baarlamaanka labaad ee Galmudug, oon soo dhoweyno haddaan nahay bulshada caasimadda. Waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Galmudug iyo guddoonkooda. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan maaragtay u mahad celinno dowladda federaalka Soomaaliya oo juhdi tiro badan ku bixisay barnaamijkan Galmudug doorashada labaad ee baarlamaanka. Marka mahadcelin ka bacdi, waxaan rabnaa inaan taageerno baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa inaan ku taageerno qaabkii loo doortay. Waxaan rabnaa inaan ku taageerno ayaan rabnaa qaabkii loo doortay oo ahaa inay samato bixiyaan ummadda reer Galmudug, u soo dhisaan maamul tayo leh, ayaga wax u qabta, u adeega, inay u soo dhisaan, ka bixiyaan juhdiga maaragtay lagu baxshay ay ka soo miro dhaliyaan ayaan rabnaa inaan ugu mahad celinno. Waxaan leenahay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, sidii laydin doortay ayaa la rabaa inaad maaragtay aad uga soo baxdaan xilkii laydin doortay, inaad ummadda u adeegtaan. Annaguna waa idin taageersannahay haddaan nahay maamulka caasimadda iyo bulshada caasimadda.
Waxaan halkan gogoshaan u dhigna caawo oon u abaabulnay marka hore bahda magacaan halka ku fadhida oo la yidhaha Maxamed Madar Kicis inay maaragtay baarlamaanka labaad ee Galmudug ee dhismay ee guddoonkiisii la doortay inaannu ku taageerno ayaanu u dhignay gogoshaan. Labo, dowladda federaalka ee arrintan u dhabar adeegtay, muddo dheerna ka soo shaqaysay, muujisay caawo inaanu ididiilada aanu maaragtay wax ku taageerayno iyo baarlamaanka dhismay iyo isbeddelka magaaladii caasimadda ahayd ay hore u martay dowladda federaalka ayaa sabab noogu noqotay. Iyadana waa u mahad celinaynaa, waana taageeraynaa. Inaan taageerno ciddii wax ku qabata oo wax ku tarta, waxaad xaq kugu leedahay inaad u mahad celido, haddana aad ku taageerto waxqabadka ay ku tartay. Ilaa waxaa weeye maslaxada laga shaqeeyey faa'iidadeedii annaga maalnay, annagayna noo socotaa. Waa is og tihiin isbeddelka maalintii dowladdu bilowday Dhuusamareeb oo shaqadeeda iyo maanta farqiga u dhexeeya waa isla ogna.
Xafladdan waa soo dhoweyn. Waxaa lagu soo dhoweynayaa baarlamaanka cusub, baarlamaanka labaad oo hadda la doortay, in lagu soo dhoweeyo oo lagu taageero weeye. Waa soo dhoweynaynaa, waana taageersannahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin guuleeyo. Waxaan kula dardaarmaynaa inay ummadda samata bixiyaan. Mas-uuliyadda maalinba ummadda qolaa u qabata. Maanta mas-uuliyaddii ayagay nasiibkood noqotay in tunka loo saaro inay ummadda badbaadiyaan oo ay samata bixiyaan, ayagaa laga rabaa. Ilaahay idinkii ciddii wax tabanaysa inay qanciyaan ayagaa laga rabaa. Waxaan leenahay Allah idin guuleeyo. Annagu waa soo dhoweynaynaa mar haddaan nahay deegaankan dadka maaragtay jooga oo maaragtay bahda hadda la magacaabay.
Waxaan leenahay baarlamaanka ee labaad, Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa heerarka ay soo gaareen intaan 6 bilood waxaa la soo gaarsiiyey dad badan baa juhdi kusoo bixinayay, awalna dhowr sano oo Galmudug kusoo bixinayay. Waxaan leenahay caano daatay iyo caanaha maanta Galmudug ay haysato yaan la daadinin. Galmudug wax alla wixii horay ay kala tabanayso dhan hala laqo, waxba yaan la kala tabanin, wax la kala sheegi kara ayaysa jirin. Wax walba ayada barwaaqona soo gaari doontaa haddii Ilaahayga subxaana wa tacaala nabadna siiyo, ayadana soo gaari doontaa. Baarlamaankana waxaan leenahay Galmudug waa samata bixiseena isdabadhiga oo Galmudug sama ku waara dhahaya, annaguna yaana idin eersaninoo iyadoo 6 bilood juhdi noo fadhiyey oo dee 11-ka beelood beesha degan mahane 10-ka kale noo fadhisay, yaanan idin eersanin maanta oo wax badana juhdi lagu bixiyey adinku waxba fadqalalaha ku samaynina. Ninkii maanta madax waaya, ninkii xil kasta waaya, berriba helayaa ha iska sugto. Galmudug xilkooda 4 sano 6 sano ayadaaba ay darfaha haddana iskula dhegi doonaan raggu iyo gabdhuhu haata kuba dhegi maayaan oo wax gabar oo gabar xil ku haysata aba burseesa lama arkee. Waxaan leenahay baarlamaanku iyo xilalka dhan maanta samata bixin baan ka codsanaynaa, baaq baan qolo walba u diraynaa, maanta samata bixinaa joognaahe Galmudug maanta hala samata bixiyo.
Munaasabadda ayaa inta ay soconaysay waxaa ka hadashay Cibaado Axmed Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxa ayna bulshada uga mahad celisay sida taageerada ay ugu muujiyeen, waxa ayna ballan qaaday in ay ku shaqayn doonaan si cadaalad iyo kalsoonida bulshadu ay ku jirto.
Waxaan qaadanay taageeradiinnii, waxaana inka raallinahay taageeradiinni, waan idin soo dhaweynayna. Bahda reer Madakicis maanta waxaa fadhiya amalaynaya senataradoodii, xildhibaanada federaalka, xildhibaanadii Galmudug, odayaashii dhaqanka, ururka haweenka, siyaasiyiintii fadhisa, cid loo doonayo ka maqan oo raaxa ma jirto amalaynaya. Annagana waxaan diyaar u nahay maadaama nahay baarlamaankii labaad ee Galmudug, horena u ahayn baarlamaankii hore oo Galmudug, wixii tala iyo tusaale ah waan soo dhaweynana, raallina waan ku noqonaynaa. Waxaana ka shaqayn doonaa noloshiina iyo samata bixintiina iyo wixii Ilaahay raalli ka yahan ka shaqayn doonaa, marna inka horkici mayno waxa Ilaahay raalli ka yahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadashay Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna sheegtay in dhankooda siyaasiyiinta ay soo dhoweynayaan baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug iyo guddoonkiisa iyo sida howlaha uu uga wado magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan magaciina iyo magacayga iyo magaca ummadda meeshaan fadhida meel kastay joogaan aan ugu hambalyaynaynaa kuna taageerayaa sidaad hore ugu taageerteen baarlamaanka labaad ee Galmudug oo maanta aas-aaskii Galmudug u taagan oo guddoonkiisii iyo xildhibaanadiisiiba ay noo dhisan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay hambalyo, soo dhowaada. Waxaan idin la taagannahay taageero iyo hiil iyo hooba haddaan nahay bahda meeshaan caawa fadhida oo sida loo sheegay ah gogosha muxuu ahaa dowlad goboleedka caasimadda ay ka dhacaysa dadkii deganaa. Waxaan leenahay guddoonka iyo xildhibaanadaba shaqadiina qabsada, garabkiinaan taagannahay. Haddaad isleedihiin waa la aamusan yahay, inkama aamusanin, garabkiinaan taagannahay, shaqadiina qabsada. Annaguna waa idinku dhiirigelinayna, waana garabkiinaan taagannahay haddii ilaahay yidhaahdo. Marka xildhibaanada bahda oo caawa halkan fadhiyana haddee cibaadaa ballan qaaday, laakiin waxaan ugu sii daraynaa haddii ilaahay yidhaahdo mas-uuliyaddii degaankan bahdan ay ku lahayd baarlamaanka adinkaa ku fadhiya, adinkaa laynka rabaa codkiina iyo calafkiina iyo maxaa la yidhahdaa inaad maxay eeday dadkan aad meel kusoo sheegtiin, maamulka Galmudugna aad isagana muxuu ahaa dhidibada waa u taag, dhidibada waa aasan yihiin inaad usii taagtaan oo inta ka dhimana aad dhammaystirtiin.
Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa maalmihii lasoo dhaafaba waxa ay wadeen kulamo lagu taageerayo baarlamaanka labaad ee cusub ee dowlad goboleedka Galmudug iyo guddoonkiisa. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa socdaal ku maray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ugu guurgalayeen ammaanka deegaanadaasi iyo dilalka ka dhacay, waxaana maamulka uu kula dardaarmay dadka deegaanka in ay ka mid noqdaan ama ay ka qayb qaataan sidii loo hagaajin lahaa ama looga hortagi lahaa dadka nabaddiidka ah iyo ammaanka looga shaqeyn lahaa. Warbixintaas waxaa sii dhamaystiraya Maxamed Ibraahim Maxamuud Geedi.
Socdaalkan oo ahaa mid markaasi maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ay ku tageen degmada Feerfeer ayaa waxa uu ahaa mid markaasi la doonayay in xal looga gaaro dil dhacay iyo weliba arrimo kale oo ka aadan in nabadda laga wada shaqeeyo. Kulamo gooni gooni ah oo ay wada qaateen maamulka iyo weliba saraakiisha labada dhinac ayaa waxaa loogu go'aamiyey in si qoto dheer looga hadlo dilka dhacay, islamarkaasina sharciga markaasi la marsiin doono. Abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Saalax Yaaquub, iyo weliba taliyaha qaybta booliiska Korneel Cali Dhuux Mahad Alle ayaa kulanka kadib warbaahinta qaranka la hadlay.
Kale dardaaran baan fulinaa oo ah labada dhinac, labada dowladood, hadday maamul tahay iyo hadday federaal tahayba, in amniga laga shaqeeyo iyo nabadgelyada iyo shacabka inay nabad ku wada noolaadaan. Intaas un baan ku darayaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihi.
Walaalaheenna reer Etoobiya, saraakiisha federaalka iyo saraakiisha kililkaba waa wada hadalnay. Wixii dhacayna waa laga wada xaajooday, dib ayaa looga ballamay. Labada maamul inay isaga timaado ayaa warkaas ku dhammaaday. Waxaan marka ugu baaqayaa, sida uu taliyuhu sheegay, dhammaan dadweynaha inay isdejiyaan. Wax meeshan xadka qori soo qaadan kara oo aan ciidamada qalabka sida ahayn lama arki doono. Labadeenna dhinacba waxaan ka shaqaynaynaa ammaanka, waxaan ka hortegaynaa cid kasta oo qori sidato ammaanka wax khatar ku ahna waan ka hortegaynaa. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay cid walba si nabadgelya halkeeda ku deganaato, si nabadgelyaa ku shaqaysato, si nabadgelyaa ku tabcato, si nabadgelyaa ku cunto. Laakiin cid kasta oo qori soo qaadata oo xadka iyo meelaha ay shilkaasu ka dhacay nabadgelyo xumo abuuraysa, tallaabo cadaan ka qaadaynaa. Labadeena dhinacna waa ku ballansannahay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale, waxaana uu sheegay in wax walba oo markaasi laga wada hadlay la isla gartay.
Inaan u nimaado arrin yaroo shilahoo ka dhacday maalmo dhoweeto oo lagu dilay nin askari ciidamada booliska, Liyu Booliska la yidhaahdo ee dowlad deegaanka Soomaaliya. Ninkii dilay iyo nimankii la socday intaba waa la hayaa. Ciidanka booliska ee Hirshabeelle, gaar ahaan qaybta Beledweyn, ayaa gacanta ku dhigtay. Maantana waxaa halkan yimid wafdi, maxaan ku idhahdaa, maamulka gobolka iyo SNA, abaanduulaha qaybta 27aad iyo taliyaha qaybta gobolka Hiiraan ay ka mid yihiin. Alxamdulilah, waxaan la kulannay dhinaca kale saraakiisha ciidamada amniga heer federaal iyo heer gobol. Ilaahay mahadiis waay, waxaan ku soo dhammaannay guul iyo jawi wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa muddada dambe oo halkan imaan doonno inaan soo gebagabay doonno wixii halkan ka dhacay.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.
Yaasha maamulada degmooyinka gobolka Gedo uu horkacayo gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee maamulka ayaa waxay socdaal ku marayaan degmooyinka gobolka Gedo, iyagoo sidoo kale u guurgalay ee deegaanka Doolow ammaanka ka jira. Waxaa warkan sii dhamaystiraya Maxamed Macalin.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo oo maalmahan ku sugnaa degmada Luuqa gobolka Gedo ayaa maantay safar dhulka ah oo ay ku soo mareen waddada isku xirta degmooyinka Luuq iyo Doolow waxa ay galabta soo gaadheen gelinkii dambe degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa bannaanka kaga hortegay boqolaal shacab ah oo markaasi ruxaya calanka dalkeena Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Doolow Soomaaliya. Ugu horreyn, guddoomiyaha maamulka degmada Doolow Soomaaliya oo qayb ka ahaa safarka mas-uuliyiintan ayaa shacabka uga mahadceliyay sida diiran ay u soo dhoweeyeen. Sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka gobolka ayaa iyana halkaasi ka hadlay.
Aad baa umahadsantihiin soo dhoweynta quruxda badneed ee reer Doolow. Waa laydinku arkaa murtisoorkiina waa inaad ku xujisaan. Waxaad ogtihiin degmada Doolow waa hooyadii gobolka Gedo, waa hooyadii gobolka Gedo. Markaan leeyahay, waxaa garbahayga taagan oo halganka ka bilaabay rag saaxiibahe ah oo guddoomiyaal degmo ah oo guddoomiyaal gobol ah oo guddoomiyaal ku-xigeenye ah oo guddoomiye arrimo bulsho ah oo xiriir hayadeed ah, nooc kastoo ah baa i garab taagan oo halka halganka ka bilaabay oo ku tegay ilaa Baardheere.
Ay fagaarahan soo dhoweyn kalgacayl ka muuqdo oo ay u qabaan mas-uuliyiintooda degmooyinka gobolka Gedo, mahadcelin aad u ballaaran baan ugu abaalgudayaa, mana ilaawi doonno dhammaantayo. Waxayna horseed u tahay safarkayaga oo ujeeddadiisu ahayd iswaraysi, isqadarin, midnimo si loo gaaro horumarka amnigeenna. Waxa ka dhimanna aan u suganno way idinka muuqataa. Waxaan rajaynayaa Haddii maskaxaheenna iyo xoogaggeenna aan isu geyno mar walba oo aan la kala xirxirnaaninna, adduunka wax walbo oo ka jira sida loogu nool yahay baan u noolaanaynaa, wax walbana waa noo suurtagelayaan inaan qabsanno. Magac walba oo aad leedihiin soo dhowayntiinnaas ballaaran bulshaweynta reer Doolow waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, safarkeennii aan ku soo marnay degmooyinka Baardheere, Garbahaarey iyo Luuq oo aan maanta halkaan u nimid, horey waa oga warhayseen. Waxaa weeye midnimo weeye, dowladnimo weeye, nabadgelyo weeye, wadatashi weeye iyo isku tiirsanaan. Safarka iyagu kaa weeye.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji, ayaa bulshada degmada Doolow waxa uu uga mahadceliyey sida weyn ee markaasi ay u soo dhoweeyeen, waxaana uu sheegay inay inta ay joogaan degmada Doolow Soomaaliya ay la yeelan doonaan kulamo kala duwan.
Sidaad ogtihiinba, ragga hadda halkaan socda dhammaantood waa raggii halkaan halganka ka bilaabay. Sida guddoomiye Iilo uu sheegay, hooyada waxaa la dhihi karaa, maxaan ku rahdaa, degmooyinka ee gobolka la dhihi karaa, hooyada halganka la dhihi karaa. Waa halka howlgalka aan ka wada bilownay dhammaantanada. Inta halkaan socota halkaan howlgal baan ka bilownay. Maantana waxaa nasiib u yeelanay annagoo guddoomiyaal degmo iyo guddoomiyaal gobolba inaan taagannahay iyo saraakiil ciidanba. Gobolka intiisa kalena uu xoreysan yahay. Sidaa ogtihiinba, kolley insha Allahu waa aad baan u sheekaysan doonaa. Halkaa waxaa socda guddoomiyaalkii gobolka ama degmooyinka dhammaan, wax ka maqan ayadaysan jirin.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow Soomaaliya.
Maxkamadda degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxaa ka socda dhismaha isxilqaan oo dib loogu soo celinayo adeegyadii ay qaban jirtay maxkamadda. Maamulka gobolka Bakool ayaana xooga saaraya sidii loogu dhisi lahaa dhammaan goobaha danta guud ee gobolka, gaar ahaan xarunta maxkamadda oo ay hadda dhismuhu ka socoto. Sida uu kusii dhammaystirayo warbixintan Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Maanta oo Jimco oo inta badan shaqaalaha fasaxa yihiin ayaa muruqmaalatada ku shaqaysta xirfadaha dhismaha gacanta waxay ka qayb galeen barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisayo xarunta maxkamadda degmada Xudur oo isugu jira shaqaale iyo fuundiyaal xirfadlayaal ah, waxayna qayb ka yihiin bulshada kala duwan oo si isxilqaana doorkooda uga qaadata dhismaha xarunta maxkamadda oo muujiyay dareen wadaniyadeed oo wakhtigii fasaxa ee reerahooda la qaadan lahaayeen maanta doorbiday in xoogooda ay geliyaan dhismaha maxkamadda. Qaar ka mid ah xirfadlayaasha oo maanta ka qayb galay dhismaha isxilqaan ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin in xoogooda ay geliyaan dalkooda.
Yalkeena may diyaaran ini may la raayusa iska walan qobsoyto unuuna dadka lay kumadaala een way waa in badan magaalada ka shaqaysan, laakiin geek lambeesa la siyaa Ilaahay abuuray male antan bulshada ku qayb gali iska wax u qabsoo way ini may la raayusa maxkamadii dadka dhagaan dhahayta ini la dhiso lisgar buuyo la dhiso diyaaran gada guruubada kalena ini may la raayus maalintii kooy doonan oo geeka aan hamari inta kalena hakamoga jiino haka jaraag.
Yaalka la shaqeeya way kumadaha istaa wax qabsoy ka yaka jar anina foogaysa dagaada meela ku weydiyahay may leeyahay maxkamadda sharafta leh dadka waa inaan shaqeeya fadahay geega jamaanimada nasiinyada daraadiya ya meel galadahay.
Anigoo magacay Umar Maxamed Maxamuud Leeraw, hata may galanta kahay dhismada maxkamadda dhallinyarooda galan oo siidi ana hoogay yaka kaalmayahay dadka dibadda jara, dadka dalka rooga, dadka Muqdisho rooga, dadka oo Koonfur Galbeed maamulka eeda qiiman ku qaadeen, laakiin may ku tugay burbureedan inta sileen dhisa wadankan lanki roogo dhisade un hooga hayna hantada lanki hay in basadoo kasadaqaysadoo fadaan.
Gudoomiyaha guddiga isxilqaan ee maxkamadda degmada Xudur, Cumar Cabdulaahi, ayaa sheegay inay sameeyeen jadwal bulshada uga qaybgeli karaan isku tashiga.
Markan bulshada kalena may ku codsadaana iyoona si camal intiyo qiibqiib haan ku qaadan boolistaanka horeytiyoona qiibtiyo maalintiyo kooyan, militariga maalintiyo kooyan, dadka haydoon shaqeeyo maalintiyo kooyan, dadka wasaaradoon shaqeeyo maalintiyo kooyan, maamulka maalintiis kooy jadwal aan suubini saasana may fadaana intuuna ka dhammayna fadaana si wala wal bulshada leta oo dadkan aan isleyno laskul wada qiibgala inti nagdan ya fadaana dadkan inta ka shaqeeya isin argaytan dhangeeka Iskaa ee oo iska tallo ee yowalka ka shaqeeyayaan meel oyo dhismooyinkoodana oo magaalada ee oyo beesa ka qaadayan jaran, beesa ka qaadayan jaran, laakiin muddoon aan sheegnay oonan bandhagni ha ku taban meeliyo ka shaqeeyan, ha ku taban ma erena maalintan maysiyaana erena hoogayna iyo shaqadayna maysiyaana erena maxkamadii oo degmada Xudur lan dhasaay oo iskaa laka dhasaaya hoogayn iyo walwalba ka biyaan eren in oo wal beese anan fadaan ya ilaa iyo duhurkii siyaasa ya ka shaqeeyan eren eed iyadana mahadsanyin waluna hadhowaayanu.
Xudur waa degmadii ugu horreysay oo maamul golo deegaan oo bulshada soo dooratay loo dhiso koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxay kaloo nasiib u yeelatay magaaladii ugu horreysay ee degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo barnaamijka Isxilqaan laga bilaabo. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Barnaamijka Saaka.